Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la joojiyo kireynta qayb ka mid a dhismaha tiyaatarka qaranka, taas oo ay wasaaradda warfaafintu sheegtay inay ka kireynayso ganacsato gaar ah si ay uga dhistaan maqaayad. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kadib markii maanta ay qayladhaan ka muujiyeen kooxda Hobolada Waaberi oo iskugu jira abwaano iyo fanaaniin, iyadoona cabashadaasi ay ku saabsaneed shirkad laga kireeyey tiyaatarka qaranka muddo 20 sano ah, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu amray in guud ahaanba laga laabto heshiiskaasi lala galay shirkadda oo ku saabsan tiyaatarka qaranka. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha in aan la iibin karin hantida dowladda lana kireen karin. Intaasi kadib ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba la joojiyey heshiiskii lala galay shirkad lagu magacaabo Xaawotaako ee ka howlgali rabtay tiyaatarka qaranka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska wasiir Dubbe ayaa sidaan u qornaa: Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxidda tiyaatarka, isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii qaar ka mid ah labuurayaasha iyo fanaaniinta qaranka ay keeneen cabasho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiir Dubbe. Aniga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan joojiyey dib u howlgelinta maqaaxidda tiyaatarka ilaa amar dambe, kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowgii 2018 hore u sheegay in hantida dowladda aan la iibin karin lana kireen karin.
Midooda Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay turxaan bixinta habraaca cusub ee doorashooyinka dalka, taasoo ay cabasho ka muujiyeen midooda musharaxiinta. Warsoo saaraheena caawa Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo looga hadlay kulankaasi arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka iyo habraaci ay soo saareen dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana ay horey uga hor yimaadeen midooda musharaxiinta qodobo ku jira habraacaasi. Kulankan oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa waxay madaxda labada dhinac uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo in doorashada noqoto mid hufan, daahfuran oo wakhtigeeda ku dhacda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Roble la wadaagay talooyin ku aadan kala caddeynta qodobada qaar ee ku jira habraaci doorashooyinka ay si wada jira u soo saareen 24-kii bishan Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ay midooda musharaxiinta ku tilmaameen mid dusha sare ka sita magac doorasho, laakiin gudihiisa oo magacaabis ka yahay, iyadoo markaasi ay ka digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta habraacaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta ayaa kulankooda intii uu socday isla gartay in si wadajira loogu wada shaqeeyo bilaabista wejiga labaad ee doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si dhowna loogu wada shaqeeyo arrimaha u baahan kala caddaynta. Sida uu warbaahinta ugu warbixiyey wixii ka soo baxay shirka ay yeesheen midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xalliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusaan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu wakhtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambayntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo Wadatashiga Qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo.
Doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegaysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Kulankan ayaa ku soo aadaya kadib markii Midowda Musharaxiinta maalmo kahor ay soo saareen war murtiyeed ay kaga soo horjeesteen habraaci doorashooyinka, islamarkaana ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo ay ka digeen in dalku u horseedo qallalaaso siyaasadeed.
Guddiga doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland ayaa sheegay in aan dib loo dhigi doonin qabashada doorashada baarlamaanka ee deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax oo Garowe jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Dhowaan warqad ay si wada jira u soo saareen ururada siyaasadda ee Puntland oo uu ka maqnaa urur siyaasadeedka Mideeye, waxa ay guddiga doorashooyinka ee Puntland ay ka codsadeen in dib loo dhigo doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacaysa saddexdii degmo ee dhowaan ay ka dhacday diiwaangelintu. Haddaba guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo maanta kulan la yeeshay ururada siyaasadda ayaa sheegay in aysan wax isbeddela ku samayn wakhtiga doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka kale ah Eyl, Qardho iyo Ufayn. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan wax isbeddela ku samayn wakhtiga doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo, islamarkaasina wakhtigii hore guddigu ugu asteeyeen ay ku dhici doonto doorashadaasi.
Inaannu diyaarinay wax allaale iyo wixii farsamo ahaan ay u baahnayd qabashada doorashada saddexa degmo ee soo aadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilligii loogu talagalay ee 25-ka Oktoobara, Ilahay idankiis. Si fiican baanu ugu xog warrannay ururada. Waxaan u sheegnay in daabacaadii kaararka ay hadda gebagaba tahay. Waxaan u sheegnay in waraaqihii lagu codaynayey iyo dhammaan agabkii doorasho loo baahnaa ay gebagaba yihiin. Waxaan u sheegnay dadkii ka shaqayn lahaa seejooyinka doorashada qorshahooda in la dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegnay xataa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaannu soo diyaarinay ayaannu u sheegnay, ay diyaar noo yihiin, waxaba yaraatee farsamo ahaan naga dhiman aysan jirin. Wakhtiga la qabtayna uu ahaan doono wakhtigii horay aan u shaacinnay. Wakhtigaas wuxuu ku yimi la tashi aan la samayno ururada. Annagu, haddaad ka war haysaan, waxaannu qorshaynaynay inaan qabanno doorashada bishii 8aad ee Agoosto inaan qabannay ahayd.
Dhankooda mas-uuliyiinta ururada siyaasadda oo qayb ka ahaa kulanka maanta ka dhacay Garoowe oo ku saabsanaa in aan wax wakhti ah lagu darin qabashada doorashada tijaabada ah ee golayaasha deegaanka saddexdaasi degmo ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raacsan yihiin go'aanka uu guddigu gaadhay, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in ay doorashadu wakhtigii loogu talagalay guddiguna hore ugu asteeyeen lagu qabto.
Maanta maalin dee hadday doorashada guddigu ka jawaabay, maaragtay, codsiga ah ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen ma suurto gasho, waxaan caddaynaynaa, haddaan anigoo ku hadlaya afka ururka Cadaalad iyo Sinaan guddoomiyahoodiina ah, in aannu diyaar u nahay inaannu doorashada galno, wakhtigeediina ay ku dhacdo, si hanaanka axsaabta badan uu uga taaba qaado Puntland, runtiina ay uga baxdo barnaamijkii qabiilka ku salaysnaa iyo oday dhaqameedka ee muddo badan ay ku soo caanamaashay, laakiin aan u qalmin wakhtiga ay Puntland dowlad soo ahayd iyo wakhtigii ay soo jirtay. Marka waxaan idiin caddaynaynaa doorashadii inay dhacayso, ururaduna ay diyaar u yihiin.
Waxaannu ahayn ururka keliya oo aan saxiixin warqaddii ka soo baxday ururada maalinkii doraad ahayd. Aada waxaan ugu faraxsannahay saaka in kulankii la isugu yimi oo ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda madaxdooda iyo guddiga doorashada ee kumeelgaarhka ahi la isku waafaqay doorashadii inay sideedii u socoto. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadka iyagii taageerayaashada ahaa iyo guud ahaan saddexda degmaba waxaannu leenahay doorashadii way dhacaysaa, ha loo diyaargaroobo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xiisad u dhexeysa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka taagan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta waxay soo buuxdhaafiyeen deegaan wax ka yar 5 kilomitir u jira degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Imaatiga dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi ayaa imaatay kadib markii ay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iskaama baxeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya maleeshiya dadka deegaanka ee Daraawiishta Galmudug. Dadka magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa wada abaabul xoogan ay ku doonayaan in deegaankaasi dib uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaybo ka mid ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in hadda ay wadaan qorshe ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ugu wareejiyaan deegaanka ay imaadeen ee ku yaala duleedka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa wada abaabul xoogan ay ku doonayaan inay ku tagaan deegaanka ay imaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala duleedka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna u jiray wax ka yar 5 kilomitir.
Abaabulka dadka deegaanka ay wadaan iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii halkaasi ay ka baxeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo gar militari ka helaya maleeshiya dadka deegaanka ayaa la filaya inay gaaraan deegaanka ay imaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala duleedka deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud. Imaatiga dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi ayaa cabsi badan ka abuurtay deegaano badan oo ka tirsan Galguduud, gaar ahaan kuwa hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kulan looga hadlayo xoojinta ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si warkaan uu ku faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay xoojinta amniga magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo saraakiisha ugu sarreysa taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug iyo kan degmada iyo sidoo kale taliska nabad sugidda maamulka Galmudug ayaana kulankani qayb ka ahaa. Kulankan ayaa intuu socday waxaa laiskaga xog wareystay la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaana sheegay in la sii wadi doono kulamada laiskaga arinsanayo xoojinta amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana saraakiisha amniga Galmudug ku ammaanay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona shacabka magaalada Gaalkacyo faray inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna soo wargeliyaan khatar kasta oo ay dareemaan si looga hortago. Maamulka Galmudug ayaa dagaal xooggan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka jooga deegaanada qaar ee maamulka Galmudug. Shalay ayayna ahayd markii maamulka Puntland uu gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan uu ku wareejiyey maamulka Galmudug, kuwaasoo lagu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amniga lidi ku ah, kuwaas ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.